Maanta adduunku xaala xarija buu ku taagan yahay, critical point, waayo waxaa lumay qiyaadaadkii bini aadamka ee lagu dayan jiray. Adduunka mashaakil badan baa ka taagan dhan kasta oo laga eego. Mashaakil siyaasiya dunida ka taagan, mashaakil dhaqaalaa ka taagan, mashaakil caafimaad baa ka taagan, noloshoo dhan baa qasan. Duniduna way weyday qiyaada, dad marmuuqoo la dabagalo way weyday. Ilaahayna waa itixaamay, imtixaanaadkaasoo loogu talagalay lacallahum yarjicuun, lacallahum yatadaracuun. Bal bini aadamku marka la gelgelo ina inuu rabbigii u noqdo ama ina inuu isdhul dhigo. Dadkii muslimiinta ahaa markii la yidhi rabbigiin ku dayda, ee saxaabadii Nebi Maxamed ahaa waa ku daydeen. Kuwii ka soo hor jeestayna way diideen uswada xasanka ah ee gaaloobay. Oo maxay qaateen? Waxay dhahaan dhaqamadayadii iyo aabbayaashaya wixii ay ahaayeen, inna wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inna calaa aahaarihim muhtaduun. Aabbayaashayaanu ugu nimi oo dhaqan iyo hiddo iyo qaab u nool, kaas baanu raacaynaa. Ilaa Alla ka leeyay: awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Aabbayaasha miyaa la yskaga dayanayaa haddaanay maan qabinba, haddaanay waxay samaynayaan wax maangalaba ahayn, ama aanay dariiq hanuunsan maraynin, maa lagu dayanaya? Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah wa ila alrasuul qaluu xasbuna maa wajadna calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shay'an walaa yahtaduun.
Dugsiga casriga ee Daarulhijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaadda iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Kuwa Quraysheed waxay lahaayeen aabbayaashayaanu ku dayanaynaa. Ka warran kuwa yidhaahdaa aabbana ku dayan maynee gaalada yadaanu ku dayanaynaa? Kaasi aabbaabuu haystay abtirsiin uu lahaa waan ku dayanaya. Amaa muslim badanoo maanta jooga waxay leeyihiin innaa wajadnaa kufaarana calaa ummatin wa innaa calaa aahaarihim muqtaduun. Gaalada yadaanu aragnay oo waddo ku socota, annana gaalada waddadeedaanu qaadaynaa. Oo waxaa aad u cajaba marka la yidhaahdo nebiga ha lagu daydo calayhi salaatu wasalaam. Muslimka maanta joogaa wuxuu ka fakeraa ee ugu badan haddiiba uu is idhaahdo ku dayo cibaadada iyo meelaha salaada iyo intaa in lagaga daydo. Amaa wixii intaa ka baxsan, haddii la yidhahdo tijaarada ha lagaga daydo, maya, waa arrimaha dhaqaalaha iyo diinta isku qasin baa la leeyahay. Dunida maanta joogtaa interest la'aan iyo riba la'aan socon mayso. Saa daraaddeed inna calaa kufaarina muqtaduunkay taagan yihiin. Haddii la yidhaahdo siyaasadda kaga dayda ama dhaqaale kaga dayda, iyadoo weliba gaalka ay sheegayaan uu qirayo taariikhda aadanaha ciddii wakhtigii ugu koobnayd noloshoo dhan ku guulaysatay inay muslimuun yihiin. Weliba raggaa ku guulaystay ee dunida hoggaamiyey may ahayn taariikh hore iyo cilmi hore dad leh. Saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam labadii dowladood ee waaweynaaye hareeraha ka xigay midna may ahayn. Waxay ahayn dad dhul saxaara ah degan oo fawdo ah, waan dowlad iyo nidaam iyo kala dambayni ka jirin, oo ninkii qofkii la boobi karo la boobo, kii la dili karana la dilo. Haddana dadkii caynkaa ahaa markay Nebi Maxamed ku daydeen calayhi salaatu wasalaam, wakhti aada u kooban bay nolosha ku hoggaamiyeen. Gaalla Martin la yidhahdaa wuxuu yidhi waxa bini aadamku wax ku qiyaasa haddaynu ku eegno waa ciddii buu leeyahay ku guulaysatay smallest of means, yacni waxa uu hante ee facility ama dhaqaale ama awood ama ciidan ama dadku haystee ugu yaraa, haddana nolosha maximum ka gaadhay buu leeyahay, halka ugu sarraysa gaadhay. Ma jira buu leeyahay cid intii uu haystay in leeg haysato isbeddelka intaa leeg samaysay. Waa marka lagu xisaabtamayo noloshan maadiyaadka ah. Idan haddii tajribo la rabo, nidaam la tajribeeyey, islaamku iyo saxaabadii way tajribeeyeen. Waa nidaam saxa oo dadkii ku dayday ee horu mareen nolosha tan aynu ku nool lahay ee ku horu mareen, ta aakhirana in shaa Allahu dadka ay ugu horreeya noqon doonaan. Sawgeed baa Ilaahay ummadda wuxuu ku leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixayn ku yaalla wuxuu ku tilmaamay muslimiinta isagoo la hadlayaba, wuxuu tilmaamay: latattabicunna sanana man kaana qablakum, sanana man qablakum.
Caadaadkii iyo dhaqamadii iyo manaahijtii iyo qaabkii ay raaci jireen dad kaloo idinka idinku horreeyey baad raaci doontaan, taaka taaka iyo dhudhudhudhun. Xataa hadday galaan, buu nebigu ku tilmaamay xadiidka, god masalugalay, masalugalay ama masacagalay waxaad tidhaahdaba, godkeed hadday galaan waa ka dabageli doontaa. Waxay dhahen: "Yaa rasuula Allahi, alyahuuda waannasaara, ma yahuud iyo nasaaraanu raacaynaa?" Qaala: "Faman?" Xadiid kalena waxay yidhaahdeen: "Alruumu waalfurus." Qaala: "Faman?" Yahuud iyo nasaara miyaa la raacaya oo yaa kale, buu nebigu yidhi. Room iyo Bershiyanka miyaa la raacaya oo yaa kale, buu nebigu yidhi. Shuraax ilxadiis waxay yidhaahdaan, marka laga warramayo daa'u tadayunna, dadka diintu inay khalkhal ka gashana, waa alyahuudu wanasaara. Marka lagaga warramayo, bay yidhahdaan, maamul iyo boqortooyaa caynkanna, waa alruumu walfurus, bay yidhahdaan. Labada goore uu nebigu midna mid walba leeyay faman, yaa kale. Maanta waxaad mooddaa yaa kaladii uu nebigu sheegay inay taagan tahay, oo marka muslimiinta iyo dhaqankooda la eego, Ilaahay Qur-aanka daa'u ahlulkitaab wuxuu inoogu tilmaamaya: "Wama ikhtalafa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi ma jaa'athum." Ismay khilaafin kadib intii bayinadu u timi mooyaane, bagyan baynahum baa Ilaahay yidhi, iyagoo isku xadgudbi iyo xaasidnimo iyo baqyi daraaddeed. Waa daa'u tadayun. Dadku iyadoo diintahay waadixtay haddana inuu murmo unoo ishayo oo iskhilaafo. Ama daa'u tadayunka ay qabaanee Qur-aankuu sheegay waxaa ka mid ah altataruf, ambiyadoodii intay ku xadgudbeen inay yidhaahdeen waaba ilaahyo. Haddii la eego dhan maamul iyo wixii la midana, daagakani ama xanuunkani wuu yaallaa. Aadanuhu sidiisaba ku dayasho kama maarmo, ma aha qof cidlo joogi kara. Walidalik baa xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu yidhi: kuwaa ku dayo, ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahum muqtadi. Inta Ilaahay ambiye iyo rusul ka soo warramay baa Rabbi wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: kuwaasi waa kuwii Ilaahay hanuuniyey ee fabihudaahu muqtadi, iyaga hanuunkooda ku daya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Culammadu waxay yidhaahdaan, marka Aadam iyo Xawo laga reebo, inta kale ciday ku dayataa loo yeelo. Aadam iyo Xawana iyagaa tajribada la geliyey, iyagu cid ka horraysay ku daydaan may haysanin. Iyagaa tajribe la geliyoo la yidhi: jannadoo dham waa idiin fasaxantay, geedka ayaa intaa mooyaane ha samaynina. Kadib bay sameeyeen, kadib bay arkeen xumaha ciqaabtiisu waxay ka tahay. Kadib baa Ilaahay yidhi: haddaba dhulka taga. Ilaan marka horeba dhulkaa loogu talagalay, innii jaacilun qur-aanka waa ka Ilaahay ku tilmaamaya in loo yeeli doono dhulka, in loo yeeli doono khaliifa. Laakiin dhulka intaanu iman baa lasoo tababaray. Amaa dadka wixii ka soo hadha iyaga qudwo kama maarmaan, qudwaa loo sameeyey. Waa ambiyadii, waa rusushii, waa saalixiintii, dadkaa in lagu daydo. Waayo ku dayashadu kow aadanu kama maarmo almithaal alxay, tusaale nool. Wa ilaa diintu iyadoo kutub unbaa la keeni lahaa haddii kale. Waxay yidhaahdaan qoladan xataa galbeedka ka warranta, fikrad aan cid lahayni ma socoto bay yidhaahdaan. Fikrad aan model lahayn, cidda lagu arko oo ku dhaqmayso oo lagaga daydaan lahayn, ma socoto. Walidalik diinta maanta o dhan haddaad wacdi ka dhigato socon mayso, laakiin markay noqoto dad ku dhaqmaya la arko, model ay yeelato, wax la raaci karaa ay muuqdaan. Maanta waxaan odhan karnaa afcaasha muslimiinta ayaa in diinta la qaato hortaagan, dhaqanka muslimkaa hortaagan. Waayo inaad tidhaahdo diintu way fiicantee ku dhaqma gaaloy, Anigu se ku dhaqmi maayo, waan haddana rumaysnay. Dee wax bini aadam yeela maaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun, baa Ilahay yidhi. Waxaynu odhan karnaa inay diintu socoto waxa hortaagani waa dhaqanka muslimka. Low intiina halkan joogta ahaan lahaydeen dad aan been sheegin oo wax khiyaamaynin oo tijaaradoodu quman tahay oo diintooda si dhaba ugu dhaqmaya, cidda idin ag joogtaa idinkoo aan u yeedhin bay islaami lahaayeen. Cidda idina joogtaa idinkoo aan afka ka hadal ayay islaami lahaayeen. Waayo afkaartu bay yidhaahdaan kama maaranto mithaal xayiya, tusaale nool oo lagu daydo. Waa mar labaadee tusaalaha lagu daydaa wuxuu sheegaa waxaan inaanu mithaali ahayn. Mithaaliga waxaa la yidhaha ideal, wax maskaxdu qurxisaye laakiin nolosha aan ka suurtagal ahayn. Waayo haddii la arko qof quman ugu dhaqmaya, wuxuu tusaale u yahay in waxaanay yihiin wax la practice garayn karo, in nolosha caadigaa lagu practice garayn karay tilmaamaysa, mumkin inay tahay in lagu dhaqmo. Dadka atbaacda ahina hadday qaadadu qaadato mabaadida si dhaba ugu dhaqanto, nadra daqiiqa bay yeeshaan ay u fiirsadaan dhaqamadoodu intay leegihin. Walidaalik caamada waxaa laga yaabaa in badan inaad aragto iyagoo idhaha wadaadaduba saasa yeelaan wadaad, yacni wadaadka waxa la xisaabinayaa isaga wax kasta, waayo qudwa oo laga rajaynaya inuu dadka waxay ku daydaan noqdaa baa laga rajaynaya. Sida ogeed wax kasta uu sameeyo waa loo fiirsanaya. U fiirsa Nebi Maxamed siday ugu dayanayeen saxaabadu. Salaad buu galay, xadiiska Abi Daawud warinayo. Salaad buu nebigu galay masaajidkii nebigu sida kuweenna kan fur qatiifadahan iyo waxaan ima olin. Masaajidkii nebigu cariish buu iska ahaa, caleentan timirta ka samaysan, guduhuna ciid yahay. Dabeetana dadku markay doonaan iyagoo kabahooda sitay la soo geli jireen masaajidka, iyagoo kabahooda sitana way iska tukan jireen. Nebiguna wuxuu u sheegay kabihiinnu haddii aad dabadda ku soo marteen dhulka ku xoqownoo ciiddaasaa idiin daahirinaysa. Nebigaa salaad galay, saxaabadiina way ka daba gashay, ka daba xidhatay, kabahoodiina waa xidhan yihiin. Nebi Maxamedna kabihiisii buu xidhan yahay calayhi salaatu wasalaam, saxaabaduna kabaheedii bay xidhantay. Salaaddii bartanka markay marayso ayuu nebigu labadii kabood bixiyey. Saxaabadiina iyagoo salaadda ku jira ay iyaguna labadii kabood iska bixiyeen. Wala salaaddii lagama bixin. Nebigu isagoo salaaddii ku jiruu kabaa bixiyey, saxaabadiina iyagoo salaadda ku jiray kabihii bixiyeen. Markuu nebigu salaadda dhammaystay ayuu wuxuu yidhi, waxaan arkay idinkoo kabaha iska bixiyee, maa xamalakum calaa ilqaa'ikum, maxaa idinku xambaaray inaad tuurtaan nicaal kabihiinna inaad tuurtaan, maxaa kaba isaga bixiseen? Ayuu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen, waxaanu aragnay adigoo kabaha iska bixiyey, dee annana waa iska bixinay. Markaa u fiirso, saxaabadda dhaqankoodu wuxuu joogay inaanay nebiga su'aal calayhi salaatu wasalaam su-aal weydiin, maxaad kabaa u bixisay inaan la odhan, barorta kabaheena aynu iska gashanaano, hadhow baynu weydiin doonaa bal hadda wuxuu kabaha isaga bixiyey. Bimujarad ay arkeen inuu kabaha bixiyey, waxay u arkaan Nebi Maxamed oo lagu dayday in lagu liibaanayo, Nebi Maxamed oo lagu dayday in lagu liibaanayo calayhi salaatu wasalaam. Innagu se maca iimaanina billahi wa birasuulih waxaa la isweydiinayaa, war haddaynu diinta qaadanno armaynu hee armay dowladnimadeenu soco weydaa, armaa waxa kale inagu dhacana. Yacni waxaad yaqiinsanaysaa shaki aan afka laga lahayn inuu jiro oo laga shaki qabo. Dhaqaala haddii islaamka lagu dabqo armaa la kacaayo, waxba socon waayaan. Midhan cilmaaniyiinoo si cad u yidhaahdaa waa jiraan, dad badanina waa aamusan yihin. Waxaad se moodaa in shakigu jiro. Haddaynu siyaasadda ku dhaqanno islaamka armaynu guulaysan weynaa.
Haddaynu waxaan ku dhaqna arma shaki uu ku jiro. Saxaabaduna kabuu iska bixiyey isagoo salaad tukanaya, iyana kabaa iska bixiyeen. Markuu weydiiyey, "Maxaa kabaa isaga bixiseenna?" Waxay idhahdeen, "Waxaanu aragnay adigoo kabaha iska bixiyey, annana waa iska bixinay." Nebigu kuma odhanin markaa, "Oo maxay ii weydiin weydeen iyo maxaa kanu yeeli weydeen?" Ee inay ku daydaan wuu u qiray, laakiin wuxuu u sheegay sababtii isagu kaba isaga bixiyey. Wuxuu yidhi, "Aniga Jibriil baa ii yimi isagoo salaadda ku jiraa, nebiga loo soo waxyooday. Waxaanu ii sheegay kabahaygu inay qadar leeyihin, yacni najas, wax xun, kabahayga in najaasa ku taalluu ii sheegay. Sidaa awgeed baan isaga bixiyey." De salaadda adigoo ku jira haddaad ogaato cumaamadaadu inay najaas leedahay, de waa la iska tuuraa un, salaadaada lagama baxee. Ama kabtaadu najaas leedahay, waa la iska bixiyaa. Saasaa la ii sheegay, buu yidhi. Markaasuu wuxuu u tilmaamay sida ay yeelayaan. Haddii midkiinuu masaajidka soo galo, buu nebigu yidhi, ha eega labadiisa kabood in wax ku yaalin iyo inaanay ku oolin. Haddii aanay ku haddaad wax ku aragto, dhulka ku masax, buu nebigu yidhi, oo dabeetana ku tuko. Yacni kabaha waxa tahaa wixii hoosta kaga dhaga waxaa daahir u ah in ciidda lagu masaxo. Lama maydho dee kabta xaggeeda hoose, ee in ciidda inta lagu masaxo lagu tukado. Taa macnaheedu maaha dee masaajidan la nadiifiyey ee carpetka ee la maydhayo dadkaba islii kala timaada inaad tidhahdo waan ku tukanaya, ma aha. Ee waxaynu ka warramaynaa dhulkaa ciidda ah haddaad ku tukanayso iska bannaan inaanad kabtaada inaad ku tukan karto haddii aad masaxato. Xadiidka Imaam Abu Daawuud iyo Daarimiba waa wariyeen, Sheekh Albaanina saxiix buu ku tilmaamaya. Dhibta taalla waxay tahay, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam muslimiin badani ku dayashadiisii way ka tageen. Laba mid uun: inay jaahiliinba ka yihiin diintaba, inuu jaahil ka yihi, ama dee dadkaa shakigu soo gaadhay inay yihiin. Taa waxaa ka sii daran, gaalka wixii manfac lahaa lagagama dayane, wixii aan manfac lahayn baa lagaga dayda inta ugu badan. Maxaan uga dan leeyahay? Gaaladu waxyaaba la ogolaya in la kala qaataa jiro bini aadamka oo dhami wadaago, oo muslimiintii horeba ay ka qaateen, Persian iyo Romans iyo cid kasta ay ka qaateen, iyo waxyaaba aan la ogolayn in la kala qaato. Waxaa la ogolaya in la kala qaato waxaa ka mid ah waxyaabaha kan manaaficdan dunawiga, yacni maalan technologygan. Laakiin waxa weeyaan waxa manfaca lihi waqti iyo juhdi iyo sabir iyo aqoon bay u baahan yihiin. Laakiin dadku inta badan muxuu kaga daydaa? Waxaan manfac lahayn, timahoo la xiirxiira iyo dhafaradoo la caddaysta iyo maryahoo la jeexjeexa iyo waxaan aakhiriya adduuntoona wax tarin. Dhallinteennu ama dadkeennu waxa aynu reer galbeed kaga dayannaa waa maxay? Hadday kaga dayan lahaayeen sida dayuuradaa loo sameeyo iyo sida madaafiicda loo rakabtay iyo sida rag laysaga celiyo, dee waxaynu odhan lahayn waxbay soo kordhiseen, ku dayasho macna samaynaysana way noqon lahayd. Laakiin haddii waxa lagaga dayanayaa uu noqdo maryaha la xidhanayaa noocay u ekaadeen, imka masaajidda muslimiintaad soo gelaysaa, qofka kaa horeeyo qaawan baad arkaysaa sujuudsan, waayo maraduu sito ayaa maro faranji loogu talagalayoo dabada hoosteeda ka xidhanta. Nin salaad tukanayo cawradiisii muuqataad arkaysaa, salaadna wuu ku jiraa. Mid muslim oo dhaforada xiirtay, qasac sameeyey, timaa badhna muldhiyey, badhna soo daayey. Idan waxa aynu kaga dayannoo dhami akharuhu waa wixii layna yidhi ha kaga dayanina. Wixii in uun suurtoobi lahaa in laga soo qaatana maynan ka soo qaadanin.
Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu markaa inoogu tilmaamay: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Maxaynu ugu dayan weynay? Waxaynu ugu dayan weynay cid gaara baa la yidhi baa Nebi Maxamed uswa xasana ugu sugantay. Waa ayo? Liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhira wadakara Allaha kaiira. Waa kuwa ku dayan kara Nebi Moxamed. Kow, liman kaana yarju Allah, kuwa Ilaahay rajaynaya, Ilaahay rumaysan, liqaagiisa rajaynaya, Ilaahay markuu la kulmo wuxuu odhan doono ka fekeraya, Ilaahay iyo weynidiisa iyo cadamadiisa kuwa garanayo, Rabbi rajaynaya, Rabbi iyo xikmaddiisa garanaya, og Ilaahay dunida tani inay isaga gacantiisa ku jirto. Sifada labaadee la siiyeyna waa maxay? Waa aakhiro kuwa iyana rajaynaya. Nebi Maxamed dariiqiisu dadku u fudud iyo raacaya waa dad Ilaahay rumeeyey, aakhirana agtooda.